Halkan waa hoyga uu ku nool yahay Cabdulaahi Mawliid oo ah wiil la ildaran dhaawac ka soo gaadhay shil baabuur 6 sano ka hor, isagoo wakhtigaasi loo qaday dhakhtar ku yaala dalka Hindiya, waxaana ku baxday lacag dhan 2,500,000 oo bir, sida ay noo sheegeen qoyska uu ka dhashay Cabdulaahi Mawliid. Qoyska uu ka dhashay Cabdulaahi ayaa ah qoys xoolo dhaqato ah oy saamaysay abaartii ka jirtay deegaanka, balse hadda waxaa la gaadhay wakhtigii uu qadarada u qabtay dhakhtarkaasi. Waxayna qoysku sheegeen in aynan awoodin, islamarkaasina aynan dhakhtarkan hadda u qaadi karin, iyagoo ummadda muslimiinta ee daafaha caalamka ku sugan ka codsaday in lasoo caawiyo oon lana garab istaago walaalkooda xanuunsan.
2 sane dhaaftay wakhtigii loo ballansanaa. Waxaan weynay kharashkii lagu celin lahaa. Waxaan haysanay wax abaartii laysay iyo wax isaga ku baxay noqday. Maadaama oo dhakhtarka wakhtigii lagu celin lahaa ay soo dhaaftay, dhakhtarkiina uu u baahan yahay, walaaladeeda muslimiinta meel kastay joogaan inay kasoo qayb qaataan oo soo kaalmeeya ma ka codsanaya. Xoolihii maye, waxay abaartiibaa laysay. Halkan anigu ninkanaan la joogaa, say ii dul fadhiyeen meeshan isoogu dul fadhinay baa halkan ku dhammaadeen. Taariikhdiisa wuxuu ahaa nin dhallinyara oo firfircoon, nin waxbartay buu ahaa, nin dabeeco wanaagsan oo aada u firfircoon buu ahaa. Ganacsadu ahaa markii hore, maal wuxuu haystee ku ganacsanayey isagu raacay iyo waxaanu anagu lahayn. Nin aada u firfircoonoo la jecel yahay oo waxbarasho laho aada u firfircoonba haddana halkaas yaalla.
Waxaan ahay ninkan Cabdulaahi Mawliid ee dhaawacahee naafoobay in adeerkii. Cabdulaahi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo xoolo dhaqato ah oo qablahan Bashuuro u dhashay degmada Yaxoob. Marka Cabdulaahi muddo 6 sano iyo badh laga joogo ayaa wuxuu ku dhaawacmay shil baabuur, isaga oo mataqaana aroos ka dhacaya Qabri Bayax ku socda. Cabdulaahi wuxuu ka waxyeeloobay lafdhabarta iyo maskaxda. Xal baa loo waayey. Waxaa la yidhi muddo meel kale xal male, Hindiyaan geynay. Lacag waxaa ku baxday 2,500,000 iyo wax ka badan, taa oo tolka laga soo ururiyey. Ninkii Cabdulaahi ninkii la odhan ahaa, Hindiya markii la geeyey biraa laga soo geliyey wadnaha. 2 sano jaarji buu ku shaqaynayey, 2 sano ayuu jaarji ku shaqaynayey. Birihii laga saari lahaa imika 2 sano ay dhaaftay, 2 sano ayay dhaaftay. Halkaasuu yaallaa. Tolkii wuu daalay, xoolihiisi xeryahi way madhan yihiin, way baabeen. Marka Cabdulaahi waxaan ka codsanayaa walaasha muslimiinta muxsiniintii inay soo kaalmeeyaan sidii loogu celin lahaa dhakhtarkii ee wax loogu soo qaban lahaa. Walaalayaal, walaalkeen in wax loo soo qabto lasoo garab istaagaan idinka codsananayna. Hadeer annagu markaan waan daalay, tolku wax ma hayno, xoolahoodii way baabeen. Halkan baa la dhashay, 15 ilmood buu leeyahay, laba xaas buu leeyahay, mushaahar ma qaato, waxba ma qaato, waa kuuli. Markaa muslimiintu ha soo garab istaagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdikhaliif Ibraahim, SBC TV, tuulada Bashuur ee degmada Yaxoob.